Tan iyo intii guddida ururada diiwaangelintu ay soo saareen islamarkaana ay ugu baaqeen xisbiga Kulmiye inuu muddadiisii sharciga ahayd shirweynahooda ku qabsado, islamarkaana uu diiday muddadii lagu kordhiyey 2da sanno ahayd, ayaa waxaa soo baxaya mas-uuliyiin si weyn isaga soo horjeeda, islamarkaana baraha bulshada isu mariyey dhaliilo badan. Waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maanta isagu warbaahinta la hadlay ayaa bogaadiyey go'aankaasi. Waxaanuu sheegay in madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu soo dhoweynayo go'aankaasi ka soo baxay guddida diiwaangelinta ee ay u qabteen muddo 30 maalmooda. Waxaanuu sheegay islamarkaana ugu baaqay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi xisbiga Kulmiye inuu shirkooda ku qabsado xilligii guddidu muddaysay 30-ka maalmood gudahooda, islamarkaana ay raacaan shuruucda u dejisan xisbiga Kulmiye.
Dhalinyaro imika isu soo diyaariyey inay hogaanka xisbiga, qaybta fulinta, hogaanka ay soo wada galaan, isaga waxaasaa ku dhacay, shinni baa ku buuqaysa. Markaa isma aragnay in badan. Anna waxaan iska yar jeclaysanayaa dee waxaan qaaday, waxaan galay waktigii nasashada, markaa nasashaan iskaga jira, laakiin wixii tala awana leh saan imikaba halkan u leeyahay ma tala hadhowna.
Waxaa hadalkaasi aada uga cadhooday islamarkaana si weyn uga gilgishay guddoomiyaha haatan talada Kulmiye haya ee Maxamed Kaahin Axmed, oo si weyn uga soo horjeestay islamarkaana ka cadhooday hadalkaasi hore uga soo yeedhay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Wasiir hore ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee mucaaridka Maxamed Kaahin Axmed oo daba socda hadalka madaxweyne hore Muuse Biixi ugu baaqay in 30-ka cisho ay ku qabsadaan shirweynahoogii ayaa waxa uu Maxamed Kaahin yidhi: Muusow, raadiyahaaga yar ee ku ag fadhiya ayaa noo sii sheegay in guddida diiwaangelintu ay soo celin doonto xisbiyada qaar, markaasi adiga iyo raadiyahaaga yare midna kama taliyo xisbiga Kulmiye, ayaa uu yidhi guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye.
Waxaa nasiib darraha go-aanka maanta ay soo saartay, shalayta ay noo keentay oo bishu 26 ahayd, 5 casho ama wiig ku dhowaad ka hor, raadiyow yaroo Muuse ag yaalla ayaa sheegay in la soo celinayo qoraalkii xusbiga Kulmiye. Maantana guddoomiyihii hore xusbiga ayaa warkiisa mucdiisu ay tahay in xusbiga go-aanka iyaguna uu baalmarsan yahay xeerkan, guddiduna ay tahay sharciga iyo wadada sharcigaa nagu soo celinayso. Horta guddida waxaan ugu mahadnaqayaa inay guddidu sheegtay oo annaka noo sheegtay ciddii qaraarkaa la ogeyd ee raadiyowga Muusena sheegay, isaga laftiisuna sheegay inay ka mid tahay.
Haddaba hadalkan ka soo yeedhay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo jawaabta uu kala kulmay Maxamedka ayaa kusoo beegmaya iyadoo si weyn baraha bulshada looga hadalhayo kala duwanaanshaha labadaasi hogaamiye. Waxaana hadalka wasiir hore Kaahin u dhigmaa in uu si weyn uga cadhooday sidoo kale hadal hore uga soo yeedhay Buuni oo hore ay u sheegeen Kulmiye inay ka saareen, balse isagu sheegay inuu yahay garabka kale. Cabdinaasir Buuni oo hore warbaahinta ula hadlay intaanay guddida soo celinin arrinta Kulmiye ayaa hore u sheegay inuu soo celinayo, taasoo loo fasiran karo hadalka wasiir hore Kaahin ahna guddoomiyaha Kulmiye uula jeedo raadiyowga ku ag fadhiya oo uula jeedo Cabdinaasir Buuni, maadaamuu hore u sheegay sidii uu u sheegayna guddida diiwaangelintu ay u soo celiyeen. Isku soo wadaduubo, arrintan ayaa guddida diiwaangelintu ka garnaqday iyadoo ugu baaqday xisbiga Kulmiya inuu 30 casho gudahooda isagoo shuruucdooda raacaya arrintaasi shirweynaha ay qabtaan. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciiddu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha?
Ninkii qasabadda hagaajinay iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.